Oo lagu daahfurayo runtii jaamacad aada u qiimo badan oo runtii niman odayaala, akhyaara, aqoon-yahana oo si gaaraan u aqaan ay daahfurayaan. Labadan aqoon-yahan ee maanta daahfuraya jaamacaddan waa laba aqoon-yahan oo aan ku cusbayn bahda waxbarashada. Jaamacado kala duwan bay qaarkood aasaaskoodii qayb ka ahaayeen. Guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq waxa uu ka mid ahaa raggii markii la aasaasayay shaqaalihii ugu horreeyey ee dubdhaxaadka u ahaa jaamacadda Beder. Sidoo kale Axmed waxa uu ahaa raggii aasaasay kuliyadda social worker ee Jaamacadda Hargeysa, waana markii ay Jaamacadda Hargeysa kor u kacday, kuliyaddaasina ay noqotay kuliyadaha ugu horreeya Jaamacadda Hargeysa intii uu jooga bay ahayd. Labada runtii aqoon-yahan waxay runtii jaamacadda caan kaga yihiin waa laba aqoon-yahan oo ku fiican fields-ka ay barteen. Qofkuna hadduu macallin wanaagsan yahay oo markiisa horeba ardaydu ay jecel yihiin, waxaa la hubaa hadduu meel furto inay ardaydu u imanayaan. Laakiinse macallimada haddaanu ku fiicnayn, hadduu meel furto macluuma soo kordhiso. Markaa waxaan hubaa labada odayba jaamacado kala duwan ay ka dhigeen, oo ay ka mid tahay jaamacadda Beder iyo Hargeysa iyo jaamacado kaleba, runtii ammaan badan iyo jacayl badan ayaa ardayda jaamacadda u hayaan. Marka waxaan qabaa runtii maanta ay fureen jaamacaddanna in arday badan runtii ay u imanayaan. Laakiinse waxaan runtii dhammaanan xasuusinayaa iyaga iyo dhammaan dadkeena ka soo qaybgalay xafladda, marka jaamacad la furay laba dariiqa la dariiqa koowaad waxa weeyaan cidda jaamacadda furanaysa hamigeedu ama hadafkeeda koowaad inuu yahay lacag inay samayso. Kaasi waa dariiqa. Dariiqada labaadna waxa weeyaan cidda jaamacadda furaysa hamigeedu iyo hadafka koowaad inuu yahay inay arday tayala soo saaraan. Labada jaamacadaha Somaliland ku yaalla maantuna labadaa dariiqay kala leeyihin. Haddii jaamacadda hadafkeedu inay lacag ay samayso, kow waxay ku bilowdaa ardayga soo gelaya shahaadada laguma adkeeyo, ardaygu inuu soo galaa muhiima. Number two, waxa ay caan ku yihiin jaamacadaha systemkaa qaatay upgrading system, in ardayga sanadaha loo soo koobo, la yidhaahdo maadad muddo digrigaad ku qaadan lahayd 3 sano ama 4 sano, 4 sano annagu sanad keliya baan kuugu dhammaystiraynaayo, intaadii hore waxaagii hore isu geygeynaynaayo, markaa kadib upgrading baan ku samaynaa, markaa saasaad kusoo gelaysaa. Jaamacadaha noocaas waxay caan ku yihiin fasallada la dhiganaya inay aada u fara badan yihiin oo 60 iyo 70, 80 la fadhiisiya ardayga. Jaamacadaha noocaas waxay caan ku yihiin runaantii meesha deegaanka wax lagu dhiganaya inaan noqon deegaan ku habboon. Waxay jaamacadaas caan ku yihiin macallinkay qaadanayaan ka ugu jaban ee lacagta ugu jaban oo noqdo. Marka halkaa waxa ka soo baxaya qofkii cash fiican buu samaynaya. Marka akhyaartay saaxiibada waxaa leeyahay daad qoladaa noqonaysaan waa kiis gaara, laakiinse waxaan hubaa anugu akhyaartan waxay go'aansadeen anaan la socday inay raacaan qaybta labaad, qaybta labaad oo ah inay soo saaraan arday taya leh. Waana go'aanka runtii aan laftii ku dhiirigeliyey inay mustaqbal fiican ay samayn karaan. Sababtu waxay tahay marka go'aanka aad qaadato waa go'aan adag, waa waddo qodxale. Waddadaas inaad tira arday tayaan soo saaraya qodxay leedahay. Sababtu waxa weeye, kow, lacagaha maanta jaamacaduhu ay qaadaan ardayda ka qaadaan waa lacag aada u yar. Jaamacadda ugu qaalisan undergraduate-ka, bachelorta, marka jaamacada dalka soo wada qaado waxaa la qaadaa 240, ta ugu qaalisan waa ta qaadaysa 250. Marka undergraduate-ka digriyada caadiga la sheegayo aan caafimaadka ahayn. Intaa markaad qaadayso, go'aankaagu yahay macalinka ugu fiican inaad keento, markaa jaamacadda agabka ugu fiican aad keento, IT-da ugu fiican aad adeegsato, iyo siday isu qabanaysa lacag yar ardaygaad ka qaataa, taa macnaheedu waxay kugu adkaanaysa. Laakiinse waxaan hubaa waddada qodxaha le haddii loo dhaban adeego, muddo yar runtii loo sabro. Waxaa la yidhaha geesinimadu waa sabru saaca, saacad inaad sabarto, inaad saacadu cagaha dhulka ku wadaahayso. Waxaan hubaa hadday sabraanay muddo cagaha ku hayaan, iyaga ayaa runtii tob noqonaya, dadkuna ay ku soo jabayaan, cid kasta u imanaysaa. Markaa runtii waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa akhyaarta jaamacadda furtay waxaan runtii u rajeynayaa guul iyo muxuu ahay gobonimo. Waxaan rajeynayaa jaamacadda inay noqotay runtii qaabka ah ay u dhigeen.
Runtii ka soo baxda jaamacadaha iga kale dalku waa taageeraynaa. Jaamacadda Beder oo anu aan ka tirsanahay runtii waa soo dhawaynaynaa, waa wada shaqaynaynaa, isku bah baanu nahay, isku meel baanu wada jeednaa. Aad baan u salaamantii. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.